Maalintii saddexaad dagaal galay ayaa socda, cid ka soo warbixisana ma jirto. Aniga ruuxayga waa la socday, waa la ii soo gudbinayey, updatekiisa waa la isiinayey. Dagaal lagu martay oo khawaariijtii lagu baaba'shay oo cid soo tabisan la arag, oo anigu aan islahaa iska daa hal maalin war weligiisu inta dhaco iska dami jira dagaalkaani, ama wuxuu ka socdaa Shabeelladii Hoose ka socdaa, meeshii la dhihi jira Basre oo Balcad u dhoweed, tuulooyinkii aan weligay soo sheegi jiray aali nimankii laysku hela, digadaa laysaga dhigay, saraakiila miina u dhigeen, saraakiishii waa eedeen. Hadda shala galab 100 ku dhowaada laga cuna, daraad waa laga sii laayey, maanta way socotaa. Dagaalkii ugu darnaa aa laysla gala, faraha laysla gala, gacmaha ciidankii ugu badnaa la geeyey, cerya dhulaa laga duqaynayaa. Waxaa kaloo meeshaas dheeriya, war laygta taabo, war waa kaa ilooba. Anigu laygta waa u jiradaa, waana u dhintaa, sheertana staala la ii geenayaaba haddaad igala tagtid, war meel walbaba geli. Meesha la yidhaahda Basro oo ay nimankan dadka ganacsatada ee Muqdisho uga yeeri jireen, oo ay canshuurta ku qaadan jireen, oo ay ninka ganacsigaa intay soo wacaan ay dhahaan naftaan kaaga jaraynaa haddaada lacagta halkan ku soo shubin, oo qof kastoo siyaasiyana og yahay, qof kastoo ciidanana og yahay, qof kastoo dowladda ku jiran uu og yahay in isha keliya u furan ay Basro tahay, meesha ay dhaqaalaha Xamar ku aruuriyaanna ay Basro tahay iyo beerta Cali Mahdi, labadaas meelood ayaa laysku gacan saaraa, cir iyo dhul ah laga weerara. Waxaa taas sii dheeraa nimankii ka yimid Galgaduud oo tirada badnaa qaarkood meeshaasoo ku hakada iyo gaadiidkoodii. Dagaal xun oo xun oo qaraar oo cir iyo dhula aa laysla qaada, beerahay dhex galeen, diyaaraddaa uga daba tagtay, beerihii digada uga dhigtay. Waxaa maantay la iigu dhaartay oo nin askariyo soo wacay oo magaciisa aana sheegin uu iigu dhaartay inuu tiriyey shala galab rag khawaariijtaa oo dhintay 100 ka badan inuu tiriyey ay yaalyaalaan, weli iigu dhaartay 100, 100 ka badan inay yaallaan. Cid soo tabis maaragtay, kaamirad looma qaadin. Ninkii mahadaa oo jooga meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Dhuusamareebaa amray dagaalkan oo yiri saraakiisha la laayay iyo waxaas iyo hebelaa baxsaday iyo nisaa laga baxsaday iyo Cabdishataaraa baxsaday iyo waxaas anigu ma cuneen, nimanka meesha ka kiciyuu yiri. Waa laysku wadaa, militariyaa loo geeyey, nabad sugidaa tagtay, Haramacadaa tagtay, wax alla waxaan ka dagaalamayn meeshaas male. Cer iyo dhulna way uga socotaa, waana halka meel oo ay nimanku ka noolaan karaan markay ka yimaadaan Shabeellada Dhexe. Dagaal labaad oo shala galab dhacay, Xawaadle aa caloosha loo soo gala, meel laga soo dhaafa maaqaan. Ma niman Galgaduud ka yimidaa, ma niman ka yimidaa, ii sheeg halkaas ka soo gudbaa. Xawaadle qolo ari joogataa waxay soo sheegtay Maxaas iyo ciidan dhaafay oo gudbay oo laamigii gooyey ama ka soo socdaba xagga ka soo socday ciidanoyaa waa la kala saari waayey. Xawaadle loo sheegay, orday isku taabteen macawisleyda Xawaadle, beerkay ka soo kala soo baxeen. Sirdig dhowr iyo toban in laga dilay aa la iisoo sheegay, intii kalena buuraha ay gashay, buurihiina ay ku go'doonsan yihiin oo lagu hareereeyey oo xala lagula jiray buurta oo ku jireen. Anugu waxaan iska dhaadhacshay marka ciidankaas waa ciidan ka soo lugeeyey Wabxa dhankeeda ee ciidan halkan ka yimid ma ahayn, laakiin ay dadka iisoo warrameen waxay ii sheegayaan waa ciidan xaggaasi webiga ka yimid, mana ahan aan u malaynayaa. Anugu sidaan iska dhaadhacshay waa ciidamada halkaas ka soo fakanaya oo tirada badan. Meeshii Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud aan caawa war kale kaaga haya. Dagaalkii ugu dambeeyey, abaabulkii ugu dambeeyey, socodkii ugu dambeeyey aa lagu amray ciidamadii. Xasan Sheekh wuu amray Shabeellada Dhexe wixii joogay, Galgaduud wixii joogay, socdaa la yidhi. Way socdeen, way dhaqaaqeen. Caaway waxaa la marayaa dhul cidlo ah oon la aqoon oo cid taqaana la arag, daroontii oo ku cayrsanaysa duurka oo nimankii ay saxabadayneyn oo ay geedaha ku hoos cararayaanna. Waa idiin soo wadaa video oo caawa oo aad yaabi doontiin. Hadda waa idiin soo wadaa video, waxaa idiin soo wadaa Ilaahay wejigan ku dhaarta orodka inta ka dhammaaday intaas qof bini aadan nuusan ordi karin. Korkay ka hehaabaysaa, way sawiraysaa, ayadii arkeen orod gow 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 ilaa aakay wataan, aakuuna ma gaaro, sawir keliya la daba joogtaa, duurkay ka bixinaysaa, geedihii ka bixinaysaa, haw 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 haw. Waa guulaysta anigu maanta dharkii ugaaskaan soo xirtay. Maxaan u soo xirtay dharka ugaaska ma taqaanaa? Waa faani karaa. Dharkii ugaaska aan soo xirtay maanta rag la sheekaysan karaa oo buuryada iga go'day.
Maantaan dad la sheekaysan karaa oo dhulkii Hawiye degana oo xoryo xaqiiqsaday way tageen. Anaa xaqiijiyey. Xil guntada hadduu ku yiraa waa xaqiijiyey, waa kuu xaqiijiyey. Waxaan kuu xaqiijinayaa niman go'doona oo isdhiibi doona keliya inay kusoo hareen Galgaduudaan kuu xaqiijinayaa. Ciidanka xooggiisiina uu tegey, dabaalaa lagu gudbo, dabaal gaadiidka waa laga soo tegay. Konton kontona webigii loo jiiraya. Anaa taa soo xaqiijiyey aniga xil guntada. Konton kontona webigii loo jiiraya. Waxaa laga goynayaa weliba meel aan ciidan ka dhoweyn iyo meel aan Xawaadle ka dhoweyn oon laga malaysanayn ka goynaya. Anaa kuu soo xaqiijiyey xil guntada. Waxaa soo haray meeshaa la yiraahdo Galgaduud. Waxaa ku soo haray niman qoryihii wada duugtay oo beeshanadan ku wareejinayna qoryihii u duugtay aa ku soo haray Galgaduud. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaan guulaysanay oo guushii gaarnay, Ilaahay mahaddiisna aan taaganahay. Dagaalka Basre ka socda maalintii saddexaad oo khawaariij in ka badan 200 oo khawaariija lagu dilay ayaan kuusoo tabiyey maanta.